Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin meel walba aada dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka Caawintu Yatiiman kusoo dhawaada ayaan leenahay. Maalinta iyo maalin cusub aan kusoo kacnay, nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin dhammaantiina ducadiina. Maasha Allah, noo badiyo ducada. Saad arkooysiinba, maanta subaxaan geedkan ayaan saaranahay. Geedkan waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Yaa ma ahan wax laiska keensaday oo guriga la iska dhigtay ama waqtigii rabo aa iska koraysid ama waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa geedkan lagu soconayo. Maanta inta ka sheegi doonaa oo anigaba hadda isaaray. Tan ugu horeysa waxa waaye lugaha xanuun, jilba xanuunka iyo luga xanuunka. Qofkii ha qabo inuu isticmaalo subax walbo, haddoo uu banaanka aadeynin oo banaanka aadi karin, inuu geedkan ku socdo 40 minute, 40 daqiiqo, at least 40 daqiiqo. Luga xanuun, jilba xanuunka, dadka lugaha xanuunayo, jilba xanuunayo, xanuunada ayaa loo isticmaalaa, number one. Number two waxaa loo isticmaalaa dadka rabaan inay wasniga iska yareeyaan. Waa loo isticmaalaa asigane, inaa miisaanka aragta inaa iska yareysid oo wax ku korin waa loo isticmaalaa. Tan saddexaad, marka buuq kugu furan yahay, mashaakil kugu furan yahay, muruga ku hayso, waa la isticmaalaa, lagu baashaalaa. Buuqa iyo stresska iyo murugada kugu furan, especially buuq markuu kugu furan yahay iyo maxaa la dhahay murug ay ku hayso, ayaa kanaa loo isticmaalaa. Waa lagu baashaalaa, xoogaa wuu ku ilowsiinaa. Hal saac oo kalaasaan ugu soconaysaa, wuu ku ilowsiinaa. Maasha Allah, annaga waa kaa hadda almost waxaan saaranahay 30 minute oo kale. Saan u imaadayba, shaqada aan ugu imaaday mana sanin, hataa inta la soo aaday, laino muruga badana ahaysi. Saaba ula socotiin, habiirteeda ay xanuunsaneed. Marka waxaan dhahnay maanta ugeli asxaabta geedkan faa-iidooyinka uu leeyahay iyo munaafacaadda uu leeyahay. Munaafacaadda ugu weyn waxay tahay dadka lugaha jilbaha xanuunayo oo lugaha ka socon karin oo jilbahana ka laabi karin oo salaada dukan karin, dhib baa ku ahaato. Geedan 10 daqiiqa ayaa ku bilaabay, 20 daqiiqa ayaa ku xijinay, waa kusii soconay. Xanuunaa ku hayo ma ku istaajinaysid, laakiin tartiib tartiib, xoogna ma loo isticmaalayo. One week, 2 week, xanuunka the more xanuunka oo baxo, the more aad usii badisid waqtiga. Laakiin intuu xanuun ku hayo, 5 daqiiqo, 3 daqiiqo waaye. Xoog xoog ma jiro. Xanuunyaasha oo jilbaha xoog ma ku daaweysmayo. Insha Allah, biidni illah, daawooyinka oo mar dhow hadduu Ilaahay ii kaso ama ii qoro, saliidda oo jilba xanuunka ayaan soo saari doonaa biidni illah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waxaan ku jiraa processkeedaan ku jiraa. Ilaahay hanoo fududeeyo jilba xanuunka, lafa xanuunka, madaxa xanuunka, waxyaabaha oo lagu daaweeyo dabiiciga ah, biidni illah. Soo daceeya, soo daceeya. Maanta geedkan waxaa i saaray, sidaas darteed ayaa i saartay murugta i hayso inaa iskaga baabi'iyo, maadaama oo guriga hadda keligayga joogo, ilmahan dugsi jiraan, shaqa aan ka imaaday. Marka inaa meeshaas fadhiisto oo fifikiro marabo. Intii salaada laga gaarayo duhurka, waxaa is dhahay inta ku mashquul, kadib salaada ayaa la gelaa. Salaada ayaan ku mashquuleynaa, salaada ayaan Allah ku weydiisanaynaa ducada. Halka asxaabta, haddii la rabana xoog waa la geysan karaa, haddii la rabana tartiib. Marka ani tartiibteeda meelaan uruuraba malaha. Waxaan rabaaba inaan waqti badan saarnaado.
Marne aan ka faa'iido dhinac wasniga, marne aan ka faa'iido waxa ihaay fikirka ihaay. Laba shay ayaa hal mar ka faa'iidaa. Waxaad noqonaysaa, waad furfurmaysaa biidni Illah. Aka khasab ma aha inaad geedka haysato ama haddaa haysanin waa socon kartaa banaanka, laakiin waxaanba sheegaa sidiisa geedkan lacag ma joogo, waa rakhiis rakhiis. Kan hadda aan haysto wax la yani $200 maa laga bixiyay, ma ogi, ma xasuusto. Ya wax oo maxaa loo raadinaa adiga? Quality, quality maxaa wax lagu socdo le ma rabaa. Kana waa socdaa, waa shaqeynayaa, intaas le la rabaa. Nooca ugu rakhiiska ayaan soo qaatay, waa kaa wal hataa 200 waa ka yaryahay umaleynaa.
Maasha Allah, salaada waa soo dukanay. Allah naga aqbalo dhammaanteena salaadeena iyo soonkeena, Allah aqbalo. Waa dukanay, waa nii duceynay, dhammaan waa duceeyey, inta xanuunsan, inta caafimaad qabto, inta kulli, inta i daawanaysa, inta channel ku xiran iyo inta kaleba, ummadda muslimiin waa u duceeyey. Aamiin dhaha, Allah naga aqbalo ducada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaada waxa waaye, salaada waxay ku dejisaa niyadda, ku dejinay salaada waa ku qaboojinay. Qofka muslimka markuu yahay salaada muhiim waaye inuu dugto, wax weyn ayuu ka istifiidaa, yani wax badan oo bini aadamka ogeyn ayuu salaada ka istifiidaa. Marka Ilaahay dadkii oo acmaashooda laga aqbalay Allah naga dhigo. Maasha Allah, taa salaadiina waa dukanay, waa nii duceynay, anigana waa duceystay. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, habaryarteena Allah ii caafiyo. Maasha Allah, ayaamahan qaxway ka shidan tahay. Yaa waa kana qaxwaday mujeedaan asxaabta, jamhuurkeyga oo aadka aan u jeclahay, Ilaahay dartiisa anigu jeclahay. Maasha Allah, waa kaa kusoo dhawaada. Ilmaha ma joogaan, buuq mala, wax mala, ani keligeyga waaye. Waa iska dukani, waa iska duceysani. Duhur duhur oo qaxwo la cawaayo intii laga arkay, waa kana anaa laga arkay. Marka qaxwa iska cawooyaa xoogaa yar, waxa waaye maskaxdaa la dejinaa. Idinkaan maqlmo qaxwada maskaxda dejisaa. Aan aragno bal hadda labadan beri ee murugta nagu soo siyaad, hadday maskaxda dejinaysa, bal qaxwa la isku daldalooyaa. Qaxwaday noocaas waaye la yaabinayaa, biyahaas waaye. Maasha Allah, hadda inta ilmaha maqan yihiin, maasha halkoo jusaa iskaga tuuranaynaa biidnillaah. Qur-aankana waxa waaye quluubta bini'aadinka ayuu nooleeyaa. Haddaa ee qur-aan ood akhrisanin maalintii 12 sac lee kasoo qabo, 12 sac waaye, 12-daas sac inaa qorshahaaga ku jiro waaye, nus sac inaa qur-aanka akhristo. Ma dhaheyno subaxii, inkastoo qur-aanka subaxii intii banaanka irida ka bixin uu fiican yahay inaa la akhristo. Markaa bixaysa dhan adigoo nuuraysa, dhaldhalaalaysa ayaa bixaysaa, afartaada labadaada midig iyo bidaxna oo qur-aanka kugu xifdinayo. Daa'iman wuxuu fiican yahay qur-aanka subaxii intaada shaqo bilaabin, intaada howl bilaabinin, asiga ku bilaawatid salaada qabla salaati alfajr oo bacda salaati alfajr aada u fiican yahay. Haddaa ka gaaraynin oo degdeg ama mustacjil oo jiro, dabcan wax hadda adduunyada oo loo degdegayo ama loo mustacjilinayo oo ka weyn qur-aanka horta inuu jiro ma aaminsani, laakiin qof walba duruuftiisaan ku qadarinaynaa. Okay, saa camal markii shaqada uu imaado waa laga faa'iideysanaa, maasha Allah. Hadday ilmaha iskuulka ku jiraan ay kaa maqan yihiin oo kale, waa laga faa'iideysanaa. Halkoo jus, xisib, wixii markaas oo awoodaada ahaad akhrisanay, kadib hooshaadaad geleysaa after duhur aad dukatidba. Maasha Allah, waa iska akhrisanay, aaduu u fiican yahay qur-aanka. Dadka qur-aanka akhrisanaynin ama dadka oo qur-aanka ku dhaqmaynin, qalbigii quluubtooda ma noola, xay ma aha. Quluubtaada adiga waa iska socotaa le maahina, alquluubta xay ma aha. Alquluub taxya alqur'aan aa dhahay, alquluub alinsaan qur-aanka ayaa nooleysa, taxya alqur'aan. Fa insha Allah anagana ajar anaan ka raadsano, idinkana naga faa'iidaan insha Allah, xataa walow kalma Kelmadaas naga faa'iidaysiin Ilaahay dartiisa, anagana ajar ku helaynaa. Asxaabta, walaalaha, channelkan waa ogtihiin channelka caawinta yatiimanka inuu yahay oo ahaynin channel oo anaga leenahay, shakhsiyan anaga leenahay, ama ka manaaficaadeen ama ka faa'iideysanin uusan ahayn. Channelkan waa channelka yatiimanka, dhibanayaasha, dadka da'da ah ayaan u sameynay inaan wax ay ka manaaficaadaan. Waxaan anaga aan soo gelinoonana, aan sameynoonana, wax ajar aan ka qaadanoono waaye. Walaalaha inay wax ka faa'iidaystaan insha Allah. Saan u dhahayba, hal kelmadba Allah ka dhigo walaalkaaga kuu faa'iideeyo, qofku jeclaa intaas kuu faa'iideyneyso. Saasaan jeclaa wixii anaga noogu soo ziyaado oo khibrad ahaan ama camali ahaan inaan iisoo gudbino. Atamanaa inaad ka faa'iidaysataan, atamanaa anagana noo faa'iideysaan wixii awoodihiina iyo karaankiina ah. Aan iga helno tashjiic, aan iga helno dhiirigelin badan insha Allah biidni Allah. Sidaan hore usii wadno oo waxyaabo cusub kale aan ugu sii darno biidni Allah. Waxaan halkaan idinka baxayaa kheer iyo bashbash iyo barwaaqo iyo insha Allah maalin kale cusub, anagoo dhammaanteena caafimaad wada qabno oo khabar cusub aan la imaano biidni Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.